Dowladda kheyr waxaan kala doonaa xaaladii ugu dambeeyay Xuutiyiinta Yemen oo gantaalaha usoo jeediyay dhanka iyo dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya. Maxaa qaldamay ayaa is leedahay oo hadda Xuutiyiinta usoo jeedinayaan gantaalaha inay leeyihiin dagaalka Bariga Dhexe ayaan ku biirnay? Su-aalaad la isweydiinaya ay kamid tahay wadamada wadanka Jabuuti iyo weliba maamul goboleedka Somaliland ayaa aada uga baqaya in duqeyn loo geysto. Weliba waxay Somaliland waxay beenisay inay markaasi saldhig military siisay koofiyad yarta ama Berbere ay saldhig ka siisay. Arrintaas ayaana sheegtay markaasi inaysan jirin. Haddii arrintaas marka ay dhacdana waa arrin wareer ku ah Somaliland. Waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa Muuse Biixi baasaboorka laga laabtay wax soo dedejiyey, iyo waxaan falaqeyn doonaa xaaladaha Ciise iyo Samroon meesha ay marayso, ka go'itaanka Soomaalida dowlad deegaanka ka go'eysa dowladda Itoobiya sii xoogeystay, jabhado hor loola abuuray iyo xaalada jahwareer halkaas ka taagan, mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda weli isku dhegan iyadoo xaalad qasnaan ay ka jirto, iyo weliba Itoobiya oo markan ciidankii iyo awooddii ay lahayd isugu geysay xadka Eritrea ay la wadaagto. Barnaamij shargaray meel gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay inay ku biireen dagaalka Bariga Dhexe, ayagoo markaas gantaalaha usoo jeediyey dhanka iyo Bariga Afrika. Waxaa la sheegay inay gantaalahooda Somaliland usoo jeediyeen iyo weliba dalka Jabuuti, ayagoo sheegay in hadda wixii ka dambeeya amarka Iran keliya ay sugayaan, in gacanka Baabalmandabna ay xiri doonaan, maadaama ay leeyihiin suuragal ma ahin in Iran la dhibaateeyo, in wadamada kalena adduunka iska raaxaystaan, wax dhici kara ma ah. Marka annagu waan ku biirna dagaalka, maalintii amarna la siiyana meesha duqeylin la yidhaha ayaan duqeynayna. Somaliland oo hadalkaasi ka naxday iyo gantaalada loo soo jeediyey ayaa waxay sheegtay inaysan siinin saldhig koofiyad aysan ka siinin Berbera, arrintaasna ay tahay wax been ah oo abuur ah oo dadka Somaliland nacab markaasi ay sameeyaan oo sax aan ahayn. Arrintaas ay maanta warbaahinta aada u qoreysaa. Dadkuna waxay leeyihiin shalay markii diyaaradda la kormariyey kadib ayaa cabsadeen, oo waxaa la yidhahdaa diyaaradihii F-16 ee dowladda Soomaaliya kormarisay ayay baqeen. Waxay kale ka baqeen Xuutiyiinta Yemen duqeynteeda ka baqeen. Sidaa daraaddeed Somaliland waxay tirahday gacanta ka taagtay, waxay tirahday wax koofiyad aan saldhig siina ma jirto. Arrintaasna kuma dhawaaqi karaan. Waxaa laleeyahay haddii ay ku dhawaaqaan isla markiiba waxaa ku bilaabanaysa duqeymaha. Marka waa inay yidhahdaan ma jirto arrintan, waa been, mana dhici karto, arrin markaas naga suurtoodana ma ahayn, heshiisaan la galana ma jirto. Marka su-aalaha dadka isweydiinaya waxay tahay sida aqoonsi lagu siinaya adoon waxba lagaaga bedelin, aqoonsi in layska kaa siiyo adoon dan lagaa lahayn, badahaada la qabsanaynin, shidaalkaadii waxaad noloshaada lala wareegaynin, in layska kaa siiyo maxaa la yidhahdaa bad macquul, in layska siiyo aqoonsi macquul ma aha. Marka dadku way ogyihiin meesha laga xarxarayo, waxay udhexaysaa meesha la Bulaxaar iyo waxay udhexaysaa dhanka iyo meesha la yidhahdo Berbera, waana meel markaas 100 kilomitir Berbera dhanka Jabuuti ka xigto. Qorshahaas marka si toos ayaa loo helay, meesha shaqada ka socotaa la helay, waxaasoo dhan waa lasoo ogaada. Laakiin nimanka la yidhahdo Somaliland way beeninayaan oo ayaga ayaa naftooda u baqayo, waana sababta u leeyihiin ilaa iyo hadda ma jirto saldhig aan siinay Israel. Haddii aan tagna dhankaas iyo meesha la yidhaahdo Jabuuti, waxaa maalmihii lasoo dhaafay soo baxaysay in baasaboorka lagala laabtay ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, oo asaga ku eedeysan inuu jabhadda Fruit fangareeyey, oo ah jabhad doonaysa inay dumiso dalka Jabuuti. Waxayna sheegeen in markaasi halka baasboor uu ku dhoofi jiray inuu ahaa baasboorka markaasi dalka Jabuuti, oo uusan haysanin baasboor kaloo la aqoonsan yahay, maadaama Muuse Biixi asagu qurbo joogta uusan ka mid ahayn oo markaasi qurbo joogta dalka Soomaaliya uu ka mid yahay. Sidaas darteedna uu ku qasbanaaday in baasboorka Jabuuti isticmaalo 7dii sano uu haystay xilka. Haddana waxaa leeyahay arrintu waa ku xun tahay, odaga jahwareer weyn ayuu galay. Dowladda Jabuuti ayuuna markaasi doonaya inuu kala hadlo in baasaboorkiisa loo daayo, maadaama lagu eedeeyo dhowr mar inuu jabhadaasi Fruit loo yaqaano dhaqaale iyo saanad military ku wareejiyey. Solba ahaataba xaaladda halkaas ay maraysaa. Muuse Biixina waaga ayaa ku baryey, go'doon weyn ayuuna halkaas ka wajahayaa, meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa weli isku dhegan oo xaaladooda aad u adag tahay, kadib markii la sheegay in beesha Ciise ay hub iyo saanad military dheeraada keentay dhanka ay gobolada Salal. Waxaa kaloo la sheegay in ugaaska markaasi guud ee beesha markaasi Ciise looga sameyn doono Seylac taalo weyn, taasoo ay diideen markaasi Samaroon, ay leeyihiin suuragal maaha in halkaasi looga sameeyo taalo. Waxay leeyihiin Seylacna annagaa leh, Gooramana annagaa leh, tanna Axmed Gurey aan taalo uga dhigaynaa, taasna waxaan taalo uga dhigaynaa maxaa la yidhaha isla Axmed Gurey. Suuragalna maaha in ugaaska Ciise Seylac looga dhigo taalo. Arrimahaas ayay markaas saacadii lasoo dhaafo soo baxay, buuq iyo sawaxan fara badan ayaana markaas warbaahinta soo galay. Si walba ahaataba xaaladaasi xaalad sahlan ma aha. Qolo walbana ninkii ay rabto ayay taalo isaga dhiganaysaa. Qolo walba waxaa waye ninkii ay ku qanacda, ama ugaas ha ahaada ama nin halgamaa ha ahaadee, go-aanka ayagu ay keeneen ayaa soconaya. Marka hub iyo sanad military ayaa lasoo dhoobay gobolka Salal oo dhan, deegaano fara badan ayaana hubkaasi lasoo gaarsiiyey oo kamid taha Lughaye iyo Hemaal iyo dhulkaas ilaa Jidhi. Waxaana la sheegay in beesha Ciise halkaasi aada usoo xiriirisay, usoo kubaareysay, cabsi weyn oo dagaalna ay ka jirto in halkaasi dagaal uu ka qarxa saacad kasta ay dhici karto. Cabdiraxmaan Cirro ayaa ka hurda dagaalka u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon.
Samaroonka naftigooda hub iyo sanad military ayay soo iibsadeen saacadii lasoo dhaafay, waxaana la sheegay inay geeyeen deegaanada Xariirad iyo deegaano kale oo markaasi ay ka mid tahay Sheekh Owbare meesha loo yaqaano. Xaaladuna marka waxay noqonaysaa xaalad dagaal, waxayna leeyihiin dhowrka maalin oo soonka ka haray wixii ka dambeeyo xaaladdu fooda ayaa la isgelin doonaa, waana soo afjari doonaa jiritaanka beesha kale ayay leedahay. Beel walba beesha Samaroon waxay leedahay waxaan soo afjaraynaa nimanka yaraa Ciise, Ciisena waxay leeyihiin waxaan soo afjaraynaa Samaroon. Marka xaaladdu ma sahlano, dhowrkan beri ee Ramadaanka dhiman kadib ayay doonayaan inay fooda isdaraan. Hub aroorsiga iyo diyaargarowguna waa sidiisii, xaaladuna meel xun ay ku socotaa. Ilaahay kala qaboojiyaan lena beelaha Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee markaasi wax ka dhexeey ay yihiin wax aan micnaha maanta lahayn oo la sheegi karin, ama wax dhibaato weyn sii leh, ama wax laga heshiin kara inay yihiin ay dadku aaminsan yihiin. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa xaaladahaasi wixii kusoo kordho iyo meesha wax ku dambeeyaan. Haddii aan tagno dhanka iyo Koonfur Galbeed, weli xaaladu way kacsan tahay. Xiisad ayaan u dhexeyso dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, kuna saabsan xilhaynta ninka lagu magacaabo Lafta Gareen. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa 2da bilood oo hartay inay ninkan kasii takhalusto si oo markaasi uusan u shaqeynin ama inuu markaasi dib dambe ugu soo laabanin, maadaama uu diiday inuu dastuurka Soomaaliya taageero. Marka dowladdu waxay sheegtay inay soo gabagabeyn doonto jiritaanka Cabdicasiis Lafta Gareen, inay doonayso inay dad fara badan oo mas-uuliyiin Koonfur Galbeed kasoo jeedo xilka ay u dhiibto. Xaaladuna ma sahlan. Dowlad deegaanka Soomaalida weli waxaa ka jiro kacdoonadii faraha badnaa. Jabhado dhowr ayaana la sheegay in la sameyn doono si ay ugu xoroobaan gacanta dalka Etoobiya. Jabhadahaasi waxaa isla maalgelin doono isla shacabka Soomaalida dowlad deegaanka ku sugan ayaa la sheegay inay jabhadahaas garab weyn u noqon doonaan, ayna doonayaan markaas inay ka hoos baxaan dowladda Etoobiya. Arrintaa dadka Soomaalida dal iyo dibad joogan usoo dhawe aada usoo dhaweyn oo arrintaasi waana u rajaynaynaa inay ka hoos baxaan gumaystaha boqolaalka sano ay ku hoos jireen oo dhibaatada faraha badan ku haya shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Shacabka dowlad deegaanka waa shacab aada u tiro badan, markaasi haysta maxaa la yidhahdaa awood ku filan, markaas sameyn kara wixii ay sameeyeen jabhadaha kale ka dagaalama gudaha dalka Etoobiya, inay dhibaato badan markaas gaarsiiyeen Abiy Axmed maamulkiisa. Haddii jabhado badan la asaasana, waxay awood u yeelan doonaan inay markaas kabaha la dulmaraan Oromada dulmiga wada ee dhulka Soomaalida laga celinayahay, ee shidaalka macnidarada ku qaadanaysa oo weliba doonaysa inay gumaysato shacabka Soomaalida. Abiy Axmed wuxuu tegi karaa keliya dhulka Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida bisuu tegi karaa, ma tegi karo kan maxaa la yidhahdaa Benishangul Gumuska, ma tegi karo kan maxaa la yidhahdaa Oromiya, ma tegi karo kan maxaa la yidhahdaa Tigrayga, kan Amxaarada haba sheegin. Meel oo cag dhigi karo ama istaagi karo oo dhulka Soomaalida oo keliya. Soomaalidana waxaa gacmo furan ay kusoo dhaweynaysaa. Waxa dhibaatada noo keenana inta badan oo intaas Soomaalida waxaa la rabaa inay nimankan mar hore, ninkan inay mar hore meel iska saarto oo dhulka qalaasa ay ka kiciso, jabhad intay samayso ee ayaga qalaasa lagu kiciyo dowladda Etoobiya. Sidaasuu ku joogi lahaa, dhul Soomaaliyeed ma imaan lahayn. Wuxuu dhihi lahaa aniga waa lii dilayaa, sida uga baqayo in qowmiyadaha kale dalka Etoobiya. Marka Soomaalida rabaayadda ay noqotay kudul socodka kudul socda ayuu sii kordhiyey. Taas ayaan hadda keentay in Cagjar xitaa uu garan waayey wax uu Abiy Axmed kula sii shaqeeyo. Haddana leeyahay inuu xilka ka qaado doonaya nin aan markaas u qalmin dowlad deegaanka ayuuna soo wadaa. Waana arrinta markaasi la rabo in laga hortago gooni goosadka dowladda maxaa la dowlad deegaanka Soomaalida ay ku fikirayso ama Ogaadeenya meesha loo yaqaano inay ka hoos baxdo dowladda Etoobiya ay aada markaas ugu fikirayso. Dad fara badan oo ku qanacsaneyn way jiraan in Soomaalida markaas ay ka go'do dhanka kale ee dowladda Etoobiya inay ka go'do aan jirin oo aan ku qanacsanayn way jiraan. Dadkaasna waxay u aaneynayaan Mustafa Cagjar ee aysan daacad ka ahayn dowladda in markaasi ay go'do ama inay waddan noqoto ama inay Soomaaliya ku biirto. Intaba Cagjar ma rabo, waa iska been guur afka baarkiisa waaye, wax saxa ma ahayn. Dad badanaa sidaas dhahaya, laakiin wax saxa iyo waxay tahayba waxaa la rabaa inaad markaa adiga ogaatid oo ka wardoontid oo wax soo xaqiijisaa la rabaa moogiye, laakiin inaad banaanka aad ka eedayso madaxweynaha sax ma ahayn. Waa inaad marka hore guda gashaa, wax soo xaqiijisaa, kadibna ogaataa in ninkan waxan ay sax ka yihiin inay sax ka ahayn. Midda kale, garab ayna u noqotaa lagaa rabaa moogiye in hadalkaas aad ku dirsato oo aad garab u noqoto oo aad markaas kasoo horjeesato gumaadka ee Oromada ay ku hayso ama dhulka Soomaaliyeed ay qaadato inaad ka hortagtaa loo baahan yahay. Laakiin looma baahno inaad madaxweynaha meel cidla ka eedeyso, waana waxyaabaha la diidan yahay inta badan dadku ay markaasi layaab ku noqonayso in qof markaas ku dhahayo dowladnimo doon ayaan nahay, dowladnimadeena inaan la go'onaan rabnaa, markaas inaad tiraahdo suuragal maaha, ninkan been uu sheegaya, adiga uurkiisa kuma jirtid. Waana waxyaabaha markaas layaabka noqday oo markaa dadka Soomaalida kasoo yareen qaarkood inta badan. Laakiin Soomaalida aad ay u taageersan yihiin. Dhanka commentiga ayaan ka aragnaa sida ay markaas ugu farxeen in maanta la yidhaahdo dowlad deegaanku waxay ka hoos baxayaan gumaysiga dalka Etoobiya. Waana arrin markaasi wanaagsan oo aada loo soo dhaweeyey. Dad aan badnayn ayaana markaas ku eedeynaya Cagjar inuusan arrintan ka dhaweyn karin oo markaasi uu yahay calow shaqaystayaal Abiy Axmed oo shaqeeya. Si walba hadda wixii kasoo korra barnaamijyadaas iyo xogahaas oo dhan halkan ay ku daawan doontaan. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.